Shir jiraaday maanta ku qabteen magaalada Burco cuqaasha waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Gabooye ee degta gobolka Togdheer ayaa eedeyn ballaaran u soo jeediyey wafdi maalintii shalay ahayd kormeer ku tegay laba xaafadood oo ka mid ah meelaha ay degaan beesha Gabooye. Wafdigaasi uu horkacayay la taliyaha madaxweyne ee dadka la haybsoco Barkhad Jaamac Xirsi, waxaana sheegay in wafdigaasi ay doonayeen inay musuqmaasuqaan dhismaha iskuullada loo dhisayo beeshaasi, islamarkaasna waxay shaaca ka qaadeen inaanay marnaba aqbali doonin in wafdigaasi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynuhu horkacayo inaanay iskuulla ka dhagax dhigi karin meel kastoo ay degto beeshu. Islamarkaasna waxay sidoo kale xukuumadda talada haysa ugu baaqeen inay si deg dega maxkamad loo horkeeno la taliyaha madaxweynaha oo ay tilmaameen inuu doonayo inuu musuqmaasuqo iskuullada ay dhistaan iskuullada loo dhisayo beeshaasi, kuwaasoo ay dhisayaan qurbajooga kasoo jeeda beeshaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ah odayaasha beesha Gabooye, waxgaradka iyo odayaasha intaba dhammaantoodba, waxaanu halka jiraadka aynu u qabanay inaan arrimaha beesha Gabooye aynu isugu nimaadno, kagala hadalno gobolka Togdheer. Waad ogtihiin qolada qurbajoogga ah ee beelaha Gabooye waxayaala iskuulladii ay ku baaqeen ummadda ay daami ay uga furayeen, taas oo la lunsaday, afar ninna ay lunsadeen iskuulladii. Qoladii qurbajoogtaheed niyadjab weyn ay ku keenaysaa, sumcaddaris Somaliland kusoo socota ayay noqonaysaa. Ummad dhan oo markii maanta tallaabadii horeysay la qaaday ee la doonayay iskuulla in loo furo, isla markaasna raggii mas-uuliyiinta looga dhigay ay iskuulkaas ay lunsadeen. Taas waxaan ka doonaynaa dowladda aynu ka codsanaynaa iyo madaxweynahaba dadka ummaddii dhabarka ka jebiyey ee iskuulladii, waxbarashadii iyo qurbajooggiina niyadda ka dilay in maxkamadda loola soo taago. Waxaan kaloo halkan ka cadaynaynaa odayaasha, waxgaradka, culimada shalay ugu yaadeen. Beryahan dambe waxaa socda qolo qurbajoog iyo walan ka nimid Gabooyahan u soconaynaa. Cid kasta oo Gabooyaha wax u qabanaysa, dadkan wax isaga soo qaadaysa, waynu taageeraynaa, waynu soo dhawaynaynaa. Laakiin raggii shalay iskuulladii waxbarashadii ummadda loogu deeqay cunay iibsaday, maantana inayna yidhahdeen iskuul cusub baan Burco ka dhex dhigaynaa, mid aanu qaadanaynaa maaha, midaad dadweynuhu qaadanayaana maaha.
Iskuulladan hore meel madaxa ka sarreeya la salaaxaa ma jirto.
Mikrofoonka hoosta.
Waxbarashadaydii laygu deeqay ee laysiiyey ee jaaliyadu igu deeqay, ninkii karooska saaray ee aan sidaa ku waayay yaa maantana le waxbaan idiin qabanaya. Ma ogin wax noo qabanaya annaga, mana aqoonsanin. Waxaa raaco kale meesha madaxtooyada beesha ayuu joogaa. Beesha bariga odayaasha joogo dhan waa u tagay, halkaana waxqabadkeed buu ku dhacay isagu. Marka waxaa weeyaan dadka laga tirada badan baan maqla war cidina lagama tirada badan baysaan degnaa ma lahayn oo ummadda ee waa ku dhex daadsanay moogta.
Maanta halkan isugu nimid annaga oo ah beesha Gabooye, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay howlihii shalayto meeshan halkan gobolkan Togdheer, macnaha odayaashii marayey, odayaashaasoo ahaa kuwii macnaha loo soo xilsaaray ama lahaa waxqabadka Gabooyaha ayaanu u soconnaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Barkhad iyo niman kale oo hogaaminayey. Nimankaa mawduucyadii ay wateen haddii aanu ka hadalno, horta annagu niman iyaga marnaba ku taabacsan arrinkaa ku raacsan mini. Sababtu tahay annagu waxa aanu maanta gacan siinaynaa ama taageeraynaa ama soo dhawaynaynaa qofka maanta annaga wax noo qabanaya. Qof allaale qofkii wax noo qabanaya gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Balse nin maanta been abuur ama waxaan ku idhi aan sawir ama TV camera dad inta laga qaato la yidhaahdo waxbaanu qabanaynaa, waanu shaqaynaynaa, taasi wax soconaya ma.
Waxaanu ka codsanaynaa markaa madaxweynaha, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba in nalaga caawiyo iskuulka oo waa halkalaas inta u dhiman naloo dhammaystiro. Taana waan ka codsanayaa. Waxaa kaloo jirta waktiga wakti ka horreeya sanadkii hore jaaliyadda beelaha Gabooye ka tirsanee lacagaha isku soo dardareen oo ay ugu deeqeen dadiiruga walaalahooda oo ay yidhaahdeen malcaamado, dugsiyo qur'aan iyo iskuullo waxbarasho ayaa laydinku dhisayaa, oo Hargeysada keenay hantidaa. Hantidii wax lagu qabtay xataa aana ma aanaan arag, dadkii soo dirayna ka maqan.
La isugu yimid ujeedadiisu waxaa weeye ujeedadii raggii hore ka hadleen.
Meelaha loo yimid ee meesha hadda maanta shalay halkan la isugu yimid, qamaamintaa la qamaamiyey mooyaane wax waxqabad oo kale uma muuqdaan. Alaayi kulli xaal, waxaanu hadda hadalka kusoo aftarayaa, beeshu wixii wax u qabanayana way doonaysaa, wixii lugoynayana ma doonayno. Wixii wax u qabanaya iskuul, hadday waxbarasho noqoto, hadday dibudejin noqoto, hadday caawimo noqoto, haddii ay noqoto wax ayaga dan u ah, waanu taageeraynaa. Wixii lugooyo ula socdana ma taageerayno.
Si kastaba haatee, dhawaaqani kasoo yeedhaya cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Gabooye degta gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa waqti maalintii shalay ahayd wafdi ka socda dowladda Sweden oo horkacayo la taliyaha madaxweynehe dadka la haybsoco Barkhad Jaamac Xirsi ay dhagax dhigeen iskuulo loo dhisi doono dadkaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.